Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 2024 waana day 2025 aa dhowaan dhalan doona, khayrkiisa Allahna waafajiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago taageerayaashii Trump oo dhexdooda khilaaf uu ka bilaabmay. Khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo Trump oo shalay maxkamadda sare weydiistay in ka mamnuucda aaladda TikTok ee Maraykanka ay dib u dhigaan, islamarkaana ay hakiyaan ilaa iyo xukunka uu la wareegayo. Arrintaasina waan idinla socodsiinaya. Aan ku bilaabo, taageerayaasha Trump ayaa khilaaf labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka dhex taagnaa. Khilaafkaasina waxa uu salka ku hayaa fiisaha la yidhaahdo H1B oo shaqaalaha ajnabiga ah ee xirfadda leh Maraykanka ay ku keenaan shirkadaha kala duwan ee Maraykanka. Haddaba arrintan sidee ku bilaabatay? Bal aan idinla wadaago. Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu u mamnuucay la taliyihiisa dhinaca siyaasadda ee AI-da, waa artificial intelligencega. Waxa uu u magacaabay nin asal ahaan Hindiya kasoo jeeda oo la yidhaahdo Sriram Krishna. Ninkan waxa uu horey ula soo shaqeeyey kambaniyada waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda sida Microsoft, Twitter oo hadda X loo bixiyey, Facebook iyo Snapchat iyo hore ula soo shaqeeyey. Marka Trump ninkaasi ayaa waxa uu ka dhigay in dhinaca AI-da uu kala taliyo, because AI-du waa hadda aalad dhowaan soo baxday labadii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ilaa hadda xitaa Congresska uusan wax sharciya u samaynin. Waxaa laleeyahay Congresska naftiisaba kuma jiraan xubno khibrad u leh AI-dan. Marka sidaa darteed ayaa hadda xilkan wuxuu yahay xil cusub oo la taliyaha dhinaca AI-da oo Trump uu u magacaabay ninkan asal ahaan Hindiya kasoo jeeda oo weliba ku dhashay oo la yidhahdo magaciisa Sriram Krishna. Arrintan markii ay soo baxday kadib, markaa waxaa bilaabmay shaqooyinka Maraykanka, dadka Maraykanka ayaa iska leh, in dadkii dhinaca midigta fog ee Trump la jiray ay arrintaasi ay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi haweeneyda la yidhahdo Laura Loomer. Laura Loomer waa taqaanaan, waa haweeneydii hadda kahor wiilasha Soomaalida xadka intay ugu tagtay kusoo wareysatay oo tiri xadkeena sidan ayaa la isaga soo gelaya. Haweeneydaasi Laura Loomer waxa ay leedahay waddankeenna waxaa dhisay, ayay tiri, caddaankii Yurubiyaanka ahaa. Sidaa darteed waxa ay tiri ma u ogolaanayno dadkan waddanka saddexaad ka yimid amaba qaarad adduunka saddexaad ee Indiya dadkan ka yimid inay waddankeena ay weerar kusoo qaadaan. Waxaana ay tiri arrintan waxaa magacaabista Trump uu magacaabay ninkan la taliyaha dhinaca AI-da inuu noqdo waxay si toos uga soo horjeedaa ajendaha madaxweyne Trump, iyadoo sidoo kalena sheegtay dadkan inay xadayaan shaqooyinka Maraykanka. Marka waxa ay leedahay H1B viisaha ayay inta badan ula jeedaa, iyo sidoo kalena ninkan Trump ajnabiga ah uu xilkan u magacaabay oo markiisii hore Hindiya ku dhashay. Sidoo kalena Steve Bannon oo isaguna horey Trump xilligii madaxweynaha uu ahaa la taliye sidoo kale u ahaa ayaa isaguna waxa uu yidhi shaqooyinka Maraykanka waxaa iska leh muwaadiniinta Maraykanka in ay ka shaqeeyaan ayay tahay. Wuxuu yidhi arrintan waa scam, amaba sidoo kale wuxuu yidhi waa khiyaano lagu sameynayo shacabka Maraykanka. Sidoo kale Nikki Haley oo Trump la tartantay ayaa iyaduna waxay tiri waxaan doonaynaa inaan maalgelino oo aan muhiimadda siino dadka Maraykanka ah, ma ahan shaqaalaha ajnabiga ah in aan muhiimad la siiyo ama sidoo kale laga hormariyo kuwa Maraykanka ah. Markaa kadib waxaa arrintaasi difaacay fiisaha HB1 oo shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah Maraykanka ay ku yimaadaan Elon Musk iyo Vivek Ramaswamy. Labaduba waa Vivek Ramaswamy Maraykanka ayuu ku dhashay, laakiin waalidiinteed Hindiya ayay kasoo jeedaan waalidiintiis. Sidoo kale Elon Musk waxaan ognahay waa nin South Africana, walow hadda dhalashada Maraykanku haysto, South Africa ayuu ku dhashay. Marka Elon Musk ayaa waxa uu leeyahay qof kasta, waxa uu yidhi midab kasta ha lahaado, dhalasho kastana ha lahaado, wax qofka Maraykanka u imaanaya in uu gacan ka geysto dhaqaalaha waddanka Maraykanka, qofkaasi mar kastaba xushmadeeda ayuu haysan doonaa. Marka waxa uu difaacayaa dadka H1B visa ku yimaada. Iyo sidoo kalena Vivek Ramaswamy isaguna waxa uu yidhi dadka Maraykanka waxaad u malaysaa in maskaxdoodu ay hooseyso, islamarkaana lazy yaal yihiin ama dad caajisku ka batay. Sidaa darteed waa loo baahan yahay shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah in ay Maraykanka yimaadaan. Matt Gaetz ayaa isaguna soo galay dooda. Waxa uu yidhi Ma ahan, uma xil saarin, ayuu yiri, Vivek Ramaswamy iyo weliba Elon Musk in ay noo yeeriyaan siyaasadaha dhanka immigrationka. Marka waxaan u xil saarnay hadda labadaas nin, wuxuu Trump u xil saaray in Department of Government Efficiency, lacagaha dowladda sida micno darada ah ay ku bixinayso in la jaro oo lacagahaasi dowladda wadan dadka Maraykanka dib loogu celiyo. Marka waxuu yidhi anaga siyaasadaha uma xil saarin immigrationka inay noo yeeriyaan, marka shaqadii loo xil saaray waa inay ka soo baxaan. Marka muranku wuxuu ka taagan yahay marka Vivek Ramaswamy iyo Elon Musk waxay difaacayaan shaqaalaha xirfadda leh ee ajnabiga ah ee wadanka ku imaanaya H1B visa. Viisahaas muxuu yahay? Waan idin sharaxi doonaa. Marka dadkan kalena oo cadaanka, sarreynta cadaanka aaminsanna waxay leeyihiin shaqooyinkan dadka Maraykanka waa in la siiyaa, ma ahan in wadan ajnabi ah laga keeno. Inta badan Hindiya iyo wadamada Midowga Yurub, Shiinaha ayay ka imaadaan shaqaalaha xirfadda leh ee H1B visa ku yimaada, islamarkaana wadanka gudihiisa ka shaqeeya. Marka Trump waxaan ognahay xitaa aad ayuu u cambaareeyay H1B visa. Hadda doodan socoto oo Twitterka ama X ama meelahan kala duwan ka socoto, Trump ma uusan ka hadlin, waa uu daawanaya, weli ma uusan ka jawaabin because taageerayaashiisii ayaa ishaya. 2020kii Trump waa uu joojiyey gebi ahaanba H1B visa. Marka hadda ma joojin doonaa, maadaama Elon Musk uu ku lamaanan yahay oo ninka soo saaray uu yahay, islamarkaana uu taageersan yahay viisahaasi dadka ku imaanaya? Marka H1B visa dadka hela waxa ay yihiin, dadkaasi waa dad si ku meel gaar ah wadankan Maraykanka inay uga shaqeeyaan, weliba shaqooyinka xirfadaha sarsare leh. Qofkaasi marka shaqooyinkaasi qofka helaya waa inuu ugu yaraan bachelor degree haysto amaba sidoo kalena waxbarasho ka sarreysa uu haysto. Qofkaasi waxa ay muhiimadiisu ay tahay in shaqooyinka keliya haddii uu u yimid wadanka inuu ka shaqeeya dhinaca tiknolojiyadda, tiknolojiyadda oo keliya ayuu ka shaqayn karaa. Marka shaqadana waan ka shaqaynayaa, shaqo kalena waan qabanaya maaha. Shaqada uu u yimid wadanka oo ku yimid viisahaasi oo keliya ayuu qaban karaa. Waxaana sidoo kalena qofka non immigrant visa waayo oo weliba si ku meel gaara ah, waxaana la siiyaa dadka xirfadda leh oo horey wax u soo bartay. Waana specific job ayuu qabanaya, sidaan idin sheegay, shaqadii loogu talagalay oo keliya ayuu qabanaya. Haddii dhinaca xisaabaadka oo mathematicska ay tahay, dhinaca engineeringka hadday tahay, dhinaca teknolojiyadda hadday tahay, medical science hadday tahay, waa waxyaabahaas inta badan dadka khibradda u leh dadka viisahan la siiyo. Sidoo kalena salariga ama mushaarka ay sanadkii qaadan karaan waa ilaa iyo $60,000 oo cash ahaan loo siinayo. Mararka qaar waa ka badan kartaa, hadba waxay ku xiran tahay kambaniga keenay qofkaasi iyo qofku sida ay u heshiiyaan. Sidoo kalena yaa keeni kara? Waxaa keeni kara kambani kasta oo doonaya qof shaqadaasi ku takhasusay inuu helo, Maraykankana ka waayay. Qofkaasi ayaa keeni kara shaqaalahaasi xirfadda leh ee aqoonta u leh. Viisahaasi inta badan waa 3 sano, laakiin 3 sano oo kalena waa lagu kordhin karaa, ilaa iyo 6 sano ayaa laga dhigi karaa. Dadka qaar mararka qaar green card, deganaansho rasmiga ayay helaanba marka muddo 6 sano kadiba ay ka shaqeeyaan wadanka Maraykanka ay ka shaqeeyaan. Marka dadka sanad kasta la keeni karo waa ilaa iyo 65,000 oo viisaha H1B visa ku imaan kara oo wadanka Maraykanka lagu keeni karo. Sidoo kalena waxaa leeyahay 20,000 oo kalena waa lagu dari karaa haddii loo baahdo, laakiin sida Congressku ansixiyo waa 65,000. Marka dagaalkaasi ka dhex taagan taageerayaasha Trump dhexdooda, oo qaarkoodna ay taageersan yihiin shaqaalaha ajnabiga ah ee xirfadda leh in lagu keeno H1B visa, qaarna ay leeyihiin dadka Maraykanka ah ayaa u baahan shaqooyinkaasi hala siiyo. Trumpna waa ka aamusan yahay maadaama taageerayaashiisii dhexdooda uu dagaalkaasi uu ka taagan yahay. Waan arki doonaa haddii Trump arrintaasi uu ka hadlo iyo haddii uu sidaasi uga aamuso iyo dagaalkan halka uu ku dhammaado. Trump viisahaasi sidii 2020kii uu u joojiyey ma u joojin doonaa mase faraha ayuu ka qaadi doonaa? Trump waxaan ognahay qaxootigii waa uu yareeyey xilligii uu madaxweynaha ahaa, lotarigii waa kii joojiyey sanadihiisii u dambeeyey. Hadda sidoo kalena group 5 ayaa laga cabsi qabaa inuu joojin doono, qaxootigii ma yarayn doonaa? Waxyaabahaas oo idin waxaan ogaan doonaa Trump marka xilka uu la wareego 20ka January, oo hadda 23 maalmood ama 22 maalmood ay ka harsan tahay. Trump shalay sidoo kale maxkamadda sare ayaa wuxuu ka codsaday in ay dib u dhigaan in Maraykanka laga mamnuuco aaladda TikTok. Waxaan ognahay maxkamadda sare kiiska waxay dhegeysan doontaa 10ka bisha January, 10 maalmood ka hor inta aan Trump la dhaarinin. Waxaana TikTok Maraykanka in laga mamnuuco ay qorshaysan tahay 19-ka bisha January, haddii shirkadda iska lehee ByteDance aysan ka iibin shirkad Maraykanka laga leeyahay. Waa maalin ka hor inta Trump xulka uusan la wareegin oo ah 20-ka January. Marka Trump waxa uu leeyahay waa in maxkamadda sare ee arrintaasi ay dib u dhigtaa. Trump aad ayuu u taageersan yahay TikTok, walow xilligii uu madaxweynaha uu isku dayey inuu mamnuuco, laakiin hadda waxa uu yiri xilligii ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu kala hadli jiray dadka da'yarta ah. Marka waxa uu leeyahay TikTok gacan ayay iga siiyeen dib u doorashadeeda. Marka waxa uu doonayaa in Maraykanka aanan laga mamnuucin. Sidaa darteed marka maxkamadda sare ayuu shalay weydiistay in dib loo dhigay ilaa iyo isagu uu xukunka la wareegayo. Markaasi kadib ayaa waxa uu doonayaa qaabkii TikTok uu ku badbaadin lahaa oo wadanka Maraykanka aan looga mamnuuci lahayn inuu eego. Sidaa darteed waan arki doonaa haddii maxkamadda sare ay 10-ka bisha marka ay kiiska TikTok oo TikTok ay u gudbiyeen ay dhegeysato, haddii ay hakin doonto mamnuuceeda. Dowladdu waxa ay leedahay waxa ay dowladda Shiinaha ayaa xogta dadka Maraykanka ay gacanta u gelaysaa, ammaanka qaranka ee Maraykanka ayuu TikTok khatar ku yahay. TikTokna waxay leedahay xorriyatul qowlkii ayaa dastuurka ku qorna ayaa lagu xadgudbayaa. Sidaa darteed waa in TikTok ay shirkadda ByteDance ay iska iibiso, shirkad Maraykana ay ka iibiso. Marka harintu halkaas ayay maraysaa TikTok. Waan arkaynaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.